Warar xogogaal ah ayaa telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV u xaqiijiyey in khilaaf horleh uu ka dhex qarxay xisbiga Kulmiye, kadib markii la sheegay in si lama filaana uu siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi ugu soo laabtay Kulmiye, taasina ay ka cadhaysiisay rag badan oo markii hore loo adeegsan jiray eedaynta iyo ceebaynta Maxamuud Xaashi Cabdi, iyagoo qaarkood han ka lahaa kursiga guddoomiyaha ee xisbiga Kulmiye. Kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi la sheegay in Maxamuud Xaashi Cabdi ku qanciyey inuu dumaalo kursiga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo uu la shaqeeyo xukuumadda madaxweyne Biixi ee uu muddada dibad wareegga ka ahaa. Wararku waxay intaasi ku darayaan in toddobaadyadii ugu dambeeyey ay Hargeysa shirar hoose ku lahaayeen saraakiil Kulmiye ka tirsan iyo xukuumadda madaxweyne Biixi, kuwaasi oo ka wada xaajoonaya sida ay mowqif midaysan uga yeelan lahaayeen haddii Maxamuud Xaashi Cabdi ku soo noqdo xisbiga Kulmiye oo hore looga saaray, islamarkaana ay eedayn iyo dhaliil tiro beeshay in muddaha siyaasiyiintani ku ganayeen siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi. Taasi beddelkeedana hadda si lama filaana loo saadaalinayo inuu majaraha u qabtay xisbiga Kulmiye ee sida khasabkaa looga saaray. Saraakiishan ayaa waxay ka warwarsan yihiin Maxamuud Xaashi Cabdi uu seefta la dhex qaado uu ka argoosto, maadaama ay hore isku seegeen siyaasiniyo kooxo ka agdhow siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa sheegay in haatan uu Maxamuud Xaashi ku qancay inuu dib ugu soo noqdo xisbiga Kulmiye oo 28-kii bishii Oktoobar ee sannadkii 2021-kii laga saaray. Waraaq uu ku saxeexnaa afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni oo uu ku eedeeyey Maxamuud Xaashi Cabdi siyaasi khiyaameeye xisbigii Kulmiye, taasina ay hoggaanka Kulmiye ku kalifteen shir degdega laga galo oo si fudud dibadda looga dhigay xisbiga Kulmiye ee uu asaasayaashiisa ka mid ahaa siyaasi Maxamuud Xaashi. Balse isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka jira ay mar kale u soo xawileen siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi inuu ku dhow yahay xilligan inuu dumaalo kursiga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, kadib markii erge badan madaxweyne Biixi la sheegay inuu u diray siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo uu ka codsaday inuu wadaxaajood la furo, islamarkaana la iska saamaxo qardoofooyinkii siyaasadeed ee soo kala dhex galay xukuumadda madaxweyne Biixi iyo siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi muddadii ololaha doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland. Isku soo wada duubo, khilaafka cusub ee la sheegay inuu ka dhex qarxay xisbiga Kulmiye dhexdiisa ee ka dhalatay heshiiska la sheegay inuu Maxamuud Xaashi Cabdi kula wareegayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaan la saadaalin karin halka uu ku dambayn doono. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.